Degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar waxaa habeenkii xalay ahaa aas qaran lagu sameeyey Allaha u naxariistay Baabuur Xaaji Muuse oo ka mid ahaa abwaaniinta waaweyn ee Somaliland, islamarkaasina taariikh fac dheer ku lahaa marxaladii kala duwanaa iyo dibudhiskii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Marxuumka oo da'diisa lagu qiyaasay markii uu geeriyooday 101 sano. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Baabuur Xaaji Muuse ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo xubno kale oo kala duwan, kuwaasoo kasoo kala kicitimay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Caynaba. Waxaana ugu horreynba qaar ka mid ah ehelada marxuumkani ay ka warrameen taariikhdii faca dheerayd ee marxuum Baabuur Xaaji Muuse uu ku lahaa marxaladii kala duwanaa iyo dibudhiskii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena qaar ka mid a musharaxiinta golaha wakiilada Somaliland iyo weliba maamulaha cashuuraha beriga magaalada Caynaba ayaa iyaguna tacsi tiiraanyala u diray ehlada, qaraabada iyo qoyska uu ka baxay Allah u naxariistay Baabuur Xaaji Muuse.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Xaaji Ibraahim Xaaji Muuse Xaaji Faarax oo ku geeriyooday caawa Wadaamago. Awoogay buu ahaa. Waxaan u malaynayaa ubadka uu dhalay wixii ay dhaleen anaa ugu weynaa, oo curaddiisii baa igu curatay anigana. Ibraahim Xaaji Muuse Faarax waxaan taariikh badan baan ka hayaa. Awoogay boqol iyo halkaasanuu jiray 52-kii, 1952-kii wuxuu ahaa ciidamadii Ingiriiska, wuxuu ahaa xadhigle buliiska ah oo taarwala ah buu ahaa. Kadibna wuxuu noqday dhowr iyo 70-kiina wuxuu noqday raggii Sacuudiga u shaqo tegey buu ahaa. Dhowr iyo 80-kiina dalka ku soo noqday, kadibna ka qayb qaatay halgankii dalka iyo dib u xorayntii ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Intii dambena dalka uunbuu joogay, caawana tiisii baa timi. Wuxuu ahaa nin abwaana oo gabyaaya. Waxaan ka hayaa gabayo aad u fara badan ayaan ka hayaa, ilaa 67 gabay baan ka hayaa, waxaan ka duubay iyo waxaan ka qorayba. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u dembi dhaafo.
Caawa ayuu geeriyooday, Ramadaantoo bishu 3 tahay, waa bil khayr leh. Markaan in yar ka xuso taarikh nololeedkiisii, sida lay sheegay wuxuu ku dhashay Badweyn. Wasiirta tafiirta uu ka tegeyna 171 ayaa la sheegaa oo la xusay. Bishii saddexaad isagoo xaya, annagu saaxiib baanu ahayn, wax badan baanu ka wada iska kaashan jiray. Nin xigmad badan buu ahaa, nin saaxiibulcibaadaha buu ahaa, nin saaxiibulcaqliya buu ahaa, nin nabadgelyada jecel buu ahaa. Wuxuu ii sheegay inuu dhashay 1919-kii oo 101 jiro. Waa bishii saddexaad, caawa bisha afraad baynu ku jiraa oo geeridiisii bishii saddexaad 101 ayaan jiraa buu igu yidhi. Qof aad iyo aad u muxtarima oo la saaxiiba miduu la da'yahay iyo miduu dhali karo iyo miduu awow yahay ayuu ahaa. Dadka maanta farakutiriska ee afar qof oo isdhalay soo gaaray buu ahaa. Soo jannat firdowsaha ka waraabiyo. Aad iyo aad ayaan ugu tacseeyanayaa ehliyaddii uu ka baxay marxuum Ibraahim Xaaji Muuse Faarax Ciid oo ku magac dheeraa Xaaji Baabuur, Allah yarxam. Buugaan qorayey oo dhaqanka ahaa wuxuu ku suntanaa oo ka qayb qaatay sixitaankiisii xagga dhaqanka, waayo abwaan buu ahaa, murti badan, xigmad badan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuumka Ilaahay godka ha u nooro, ducuu inooga baahan yahay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa camalkiisa inuu ka dhigo camal saalixa. Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannada firdowso ugu deeqo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dembigiisa iyo dunuubtii waalidkeen iyo teennaba dhaafo ayaan Rabbi ka baryaynaa. Waxaa jira camal aan go'in, waa camal aan go'in. Waalidka intuu nool yahayna waxaa laga rabaa inaad u samafasho, marka uu dhintana waxaa laga rabaa inaad u ducayso.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu halkan u joognaa tacsida Xaaji Ibraahim Xaaji Muuse oo ku magac dheer Xaaji Baabuur. Ummadda islaamka ah waxaynu u weydiinaynaa inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan oo su'aasha uu ku sugo. Dhammaan ummadda islaamkaana intay maqlaysa iyo intay daawan doontaba waxaan u weydiinayaa saamaxaad. Mar hadduu caawa geeriyooday, inuu ehlu janno yahay na waxaad ku garanaysaa bishaa Rabadaan oo bilaha qaaligaa ah ayuu dhintay. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay dembigiisii hore iyo dembigiisii dambaba dhaafo, inuu Ilaahay xabaasha u waasiciyo. Awlaaddiisaa badan ee 171-kaana si gaaraan ugu tacsiidaynayaa. Waxaana leeyahay waxa uu maanta idinka baahan yahay uun waa inaad dabadii u shaqaysaan camal saalixa Oo aydaan ilaawin.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, inuu Ilaahay qabriga u nuuro, inuu Ilaahay su-aasha u fududeeyo. Xaaji Ibraahim marka laga taariikhdiisa kolley iminka halka lagu soo koobi kari maayo. Cimriga dheeri wuxuu dawo ka yahay qofka nabataliska ama qofka wanaagsan. Waxaa laga gartaa faradiisa iyo dadku iyo ubadkuu ka tegey. 171 qofuu ka tegey, kii Maxamed Cawi noo sheegay. Ilaahayna waxay ka baryaynaa 171-ka qof ee ka fara qaba inay u duceeyaan oo Ilaahay ka dhigo dad saalixiin iyagana.
Raajicuun. Aabbahay Ilaahba wuu dhinto, Ilaah baa kaxaystay. Ilaahay sabir iyo imaan gidiga Ilaahay naga siiyo. Innagana waxaad noogu ducaysaa aabbahayo nin qaali oo ah wuu baxay, ina nin lamida dee ragga Ilaahay nooga soo saaro.
Ilaahu wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida waa dhadhaminaysaa. Adeerkay Xaaji Ibraahim Xaaji Muuse, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin sidaa ay sheegeen samatalisa.
Qof kasta waxa uu ka cibro qaataa qofku markuu halkaa yimaado oo uu arko qofkii la joogay ee xayiga ahaa ee uu arkayay mar kasta halkuu tegey iyo halka la gelinayo iyo godka yar ee lagu xaraynayo. Ilaahay godkaa innagana haynoo sahlo. Ilaahay haynaga dhigo riyaadan min riyaadi aljanna. Ilaahay haynaga dhigo beer beeraha jannada ka mid a.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.